Qalinkiyo buga baahida loo gabaxaaye.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha naga daawanaya hawada, waxaan idiin soo gudbinaynaa maanta barnaamij aan ugu talagalnay waxbarashada. Barnaamijkan waxaan ku falanqeyn doonaa noocyada ay ka kala kooban tahay waxbarashada iyo waxbarashada sideeduba maxay tahay. Waxaa maanta barnaamijka martina uu ah Professor Maxamed Xirsi Warsame oo ka mid ah aqoon-yahanada ku nool waddanka UK, qaas ahaan magaaladan London. Soo dhawow, Maxamed.
Waa mahadsantahay, Maxamed. Waxaan filayaa waxaad doonaysa inaan waa soo dhawaa dhaway, Maxamed.
Marka ugu horeyso, Maxamed waa professor, saan hore idinku sheegayba, waxa uuna maxaa lahaa hadda gacanta uu ku hayaa uu rangarayaa macad. Kolley faahfaahintiisa macadka waxa uu yahay, waxa ay qabtaan, isagaa noo sheegi doona hadhowdii insha Allahu tacaala. Marka ugu horeyso, Maxamed, waxaan ku weydiin lahaa bal intaanan guda gelin ajandaha aan u nimid meesha, bal taariikhdaada oo kooban bal wax nooga sheeg.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay, walaal. Walaal, taariikhdayda barnaamijyo hore ayaan uga sheekaynay halkan, mana rabo runtii inaan ku dheeraado. Markaan soo koobo, waxaan ka mid ahaa dadkii Soomaaliyeed ee dalkan Ingiriiska yimid bilowgii 90-aadka, kadib markii ay dalka ka dhacay civil warkii. Ilaa iyo muddadaasna waxaan ku noolaa qurbaha. Dalkan Ingiriiska waxaan ka maqnaa hadda muddo ilaa 7 sannadood ah oo aan ka shaqaynayay dalal Carbeed, sida Sacuudi Carabiya oo aan joogay 2 sannadood iyo ilaa 5 sano oo aan joogay Imaaraadka Carabta. Sacuudiga waxaan u aaday shaqo, waxaan u shaqaynayay bangi la yidhaahdo Islamic Development Bank. Imaaraadkana waxaan macallin ka ahaa jaamacad ku taalla halkaas oo la yidhaahdo Emirates University. Marka hadda waxaan kusoo laabtay UK, waxaanan maamulaa college la yidhaahdo London Academy oo ku yaala magaalada London. Marka waxaan filayaa intaas inay ku filan tahay taariikhda kooban. Mahadsan.
Waa mahadsan tahay. Waxaan filayaa daawadayaasha kolley inay ka bogteen maxaa lahaa taariikhdaas gaaban oo noo soo gudbisay. Marka programkan aan usii gudagalno, waxaan rabay marka ugu horeysa, su-aasheeda ugu horeysa inaan kaaga dhigo, maadaama programku uu yahay program waxbarasho, bal intaynan meelo kale sii aadin, bal marka hore xoogaa bal noo sharax maxay tahay waxbarasho.
Waxbarasho, walaal, waa kelmad kulmisa macno weyn. Af Soomaali ahaan haddii loo dhigana, macnaheedu waxa weeye wax iyo barasho. Waa in la barto shay. Marka waxa la baranayaa waxay doonaan ayay ahaan karaan. Waxbarashada afafka qalaad, hadda Ingiriiska ole education ayaa lagu yidhaahdaa, ama af Carabiga tacliim. Marka waxaa lagu qeexi karaa waa processka ama dariiqada lagu kasbado aqoon. Aqoontaasi noocay doonto ayay noqon kartaa. Marka macnaha guud oo ballaaran oo waxbarasho marka la yidhaahdo waa macno sidaa u ballaaran, kuma eka dal keliya ama dowlad keliya ama qaarad keliya, noolahoo dhan ayay waxbarashadu saamaysaa. Xayawaanaadka oo dhan waxbay isbaraan, insaanka oo dhani. Intii insaanku jirayna waxbarasho waa ay jirtay oo taariikhda insaanku waa dheer tahay. Waxaa loo qaybiyaa prehistory iyo history. Prehistory waxay u yaqaanaan taariikhda miilaadiga hadda la xisaabo, hadda 2011 joogtaa, wixii ka horreeyey ilaa 10,000 oo BC waqti la yidhahdaa jiray. Marka taariikhdaasoo dhan waxbarasho waa jirtay, inkastoo ay kala duwaneyd aalaadka la isticmaalayo ama dariiqada loo maray in wax la isbaro. Oo matalan markii prehistoryga, taariikhdii hore ee intii insaanku aan wax qorin, waxaa loo isu bari jiray waxbarashada, habka la isugu gudbin jiray badanaa waxay ahayd hab observation iyo imitation. Macnaheedu waxa weeye, haddaan af Soomaaliyeeyo, inaad eegtid waxa uu qofku samaynayo, kadibna aad ku dayatid, ma garanaysa.
Kadaba samaysid.
Marka Waxbarashadu marka macnaheeda modernka laakiin hadda aynu ka hadlayno waa aqoon habka lagu kasbado oo aan sheegnay, lehna institutions iyo nidaam aan ognahay, curriculum. Marka waxbarashadu waa shay aada qaali u ah, u baahan in loo maro muddo dheer, loo samro, aanse sahlanayn in la kasbado. Marka tusaale ahaan runtii waxaan oran karaa qeexidda ugu fiican ama masawirka ugu fiican oo aan ka bixin karo waxbarashada waxaa bixiyey imaamkeena weyn, Imaam Shaafici raximahullah, oo aad loogu yiqiinay xikamka ama ashcaarta xigmada xambaarsan.
Raximahullah.
Marka mar uu ka hadlayay aqoonta waxbarashada ayuu wuxuu yidhi: "Tacalam falaysa almar'u yuuladu caaliman walaysa akhulcilmi kaman huwa jaahil." Waxbaro, waayo qofna kuma dhasho aqoon. Qofka aqoonta lehina la mid maaha midkaan waxba aqoon. Wuu sii wadaya, wuxuu sheegay in aqoontu qofka ay ka dhigto hadduu yar yahay qof weyn, aqoon la'aantuna qof weyn ay ka dhigi karto ilmo yara. Marka wuxuu yidhi: "Waina kabiira alqawmi laa cilma cindahu saqiirun ida iltafat ilayhi aljaxaafilu, waina sagiira alqawmi in kaana caaliman kabiirun ida ruddat ilayhi almaxaafil." Marka dowladka macnaheedu waxa weeye qofka yari qofka weyni haddii uusan aqoon lahayn wuxuu la mid yahay ilmo yara oo waxba kala garanayn.
Waxaa u malaynayaa maamahadaas Soomaali ahaan inay u jirto oo dhahaysa, maxaa la meeqaa odayaal ah aan waxba lagu aamini karin, caruurna ah oo adduunyadan lagu aamini karaa.
Hahe,
So marka taas waxaan u malaynayaa in basically ay ku taxalluqdo, midna waa mid rabbaani ah oo Ilaahay hibad uu kuu siiyey aqoonta iyo garashada, midna waa mid adiga aad isku taxluujisay oo aad raadisay, research aad samaysay, ka daba tagtay, marka aad ogaatay muhiimadda waxay ahayd.
aad iyo aad, si fiican.
Marka waxaan kaloo ku weydiin lahaa, maadaama aad maaragtay waxbarashada aad xoogaa noo taabatay, haddii la fiiriyo taariikhda bini aadamka from maalinkii aabaheen Aadam iyo Xaawo ilaa iyo hadda heerka aan marayn, heerarka way soo bedbedeleen oo macnaha dad walboo soo mara ama qowm walboo soo mara waxay lahaayeen si iyaga isku afgartaan, wax isugu sheegaan, wax ku wada qabsadaan. Bal haddaan dib kuu celiyo waayadii hore, hadda muslimiintoo kale ama carabahoo kale markii laga hadlayo, waxaa lahaa diinta ka hor waxay ahaayeen dad aan waxba aqoonin, diintaa wax bartay. So marka taariikhda historyga waxbarashada haddii la fiiriyo, meel ay ka soo bilaabatay oo la dhihi karo bilowgii waxbarashada ama ifbixii waxbarashada waa meeshaas, ma jirtaa?
Waa su'aal fiican. Sidii aan ku sheegay horudhaca, waxbarashada markii laga hadlayo waxaa loo qaybin karaa laba qaybooda waaweyn oo ah pre-literacy waxa loo yaqaan, ama intii insaanku aanu bilaabin inuu wax qoro, iyo post literacy oo ah markii la bilaabay in wax la qoro. Sidaan sheegay, prehistory waqti la yidhaahdo oo qabla taariikh af Carabi wax lagu yidhaahdo, ilaa 10,000 oo sanaa lagu sheegaa inay tahay. Manaa waxaa jirta 10,000 oo sano oo taariikhdan hadda 2000 maraysa ka horreysay oo insaanku jiray. Marka half in ka badan ama intaa in ka badan nuskeed wax lama qori jirin. Marka taariikhdaas hore ee aan wax la qori jirin ee preliteracyga la oran jiray, habka keliya ee insaanku wax isugu gudbin jiray waxay ahayd sida ay taariikhyahanadu sheegayaan, sidaan sheegay, imitation iyo observation, oo ah maadaama aan waxba la qori karin, habka la isu tababaraya inay noqoto in qofka la barayaa qofka baraya uu eegto sida uu ficilka u samaynayo. Tusaale ahaan hadda reer miyigeenna oo kale, markuu wiilku aabbuhu ilmihiisa wiilkiisa tababarayo oo maalan shaqada miyiga barayo, uma qoro oo buug inta u qaato uma meeriye, waxa uu tusaa siduu shaqada u qaban lahaa, sida xoolaha loo ilaaliyo, sida ceelka, xirfadii.
So xirfadii u gudbinaya basically.
Marka xirfadda qofka baranayaana wuxuu ku baranayaa observation, inuu eegto kuna daydo, imitation uu sameeyo qofkii uu ka baranayay. Markii ay taariikhdu soo socotay ee la bilaabay in wax la qoro, dabcan waxaa la isticmaalay aaladii waxbarashadu waa horumartayoo in si qoraala loogu gudbiyo ayay noqotay qofku qofkii uu barayay. Caalamka marka la eego, Dowladihii ugu horreeyey ee la sheego inay wax qoraan adduunkan aan ku noolnahay waxay ahayd dowladda Masar, Egypt. Waxaa ku xigay baa la yidhaahdaa China. Marka dadkaasay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee qoraal sameeya.
So Egypt markaad leedahay waxaad u wadaa faraaciintii basically.
Kadib faraaciintii iyo kuwii ka soo horreeyeyba, yes.
Okay.
Dadkii ku noolaa dalkaas loo yaqaano Masar ama Egypt.
Masra. Okay. Marka waxaan u malaynayaa marka markii loo yimaado xaggan meesha hadda annaga ku sugan naho Yurub ah, waxaa la sheegaa qoraalkii ugu horreeyay inay ahaayeen dadkii wax qoray Greek oo kale basically. Greega maxaa ugu horeeyey marka waxbarashada? Bal taas haddii wax jiraan wax ma nooga sheegi kartaa iyada?
Ha, Yurub walaal, aqoonteeda waxbarashadeeda badanaa waxaa gacanta ku hayay Roman Empire-ka. Roman Empire-kuna wuxuu ku salaysnaa churcheska ama kaniisadaha ayaa maamulayay Yurub inteeda badan. Yurub marka Roman Empire-ku badanaa aqoontu waxay uga imaan jirtay dadkii ugu horreeyey oo ay aqoontooda isticmaali jireen. Luuqadda la isticmaala waxay ahayd Latin. Aqoonta dadka ugu horreeyey ee wax bari jireen waxay ahayn dadkii Greek philosopherska ahaa, Aristotle iyo Socrates iyo dadkaas ayay ahaayeen. Marka Yurub waxaa aabbo ugu ahaa dhanka aqoonta oo ay wax ka baran jireen waxay ahaayeen dadka Greega. Laakiin kiniisadda oo aad u xirxirnayd, aanan ogolayn wax alla wixii iyaga waxa u qoran ka soo horjeeda, ayaa caburin jirtay cilmiga, khaasatan sayniska oo kale inuu horey maro, oo wax alla wixii isku day ay sameeyaan dadka mufakiriinta ama thinkerska ee lagu horumarinayo cilmiga, kiniisadda oo markaa ku haysatay xoog dadka caqligiisa iyo xoolihiisaba ayaa hor istaagi jirtay. Marka su'aalaha dambe dabcan ka imaan doonaane, runtii waxaa taariikhdu sheegaysaa markii aada loo baaro habka lagu jebiyey barrierkaas wuxuu ahaa can dariiq Islaam, oo waxaan u jeedaa markii ay dadkii muslimiinta ahaa ay tarjumeen Greek philosophieskii ee ay dhexgeliyeen, ku dabaqeen culumtii islaamka oo aada horumarsanayd, ayay markaa halkaa ayay marka dadkii dadka Yurub ka tegay inta tageen af carabiga barteen ayay markaa dib ugu soo laabteen oo u tarjumeen. Marka qaybaha dambaan uga hadli doonaa, laakiin si guud markaan kuu sheego sidaasay ahayd.
Waa ku fahansanahay taas. Marka hore waxaan rabnaa inaan fahano marka laga hadlayo Yurub iyo marka laga hadlayo Carabaha oo kale, Middle East intay noqotaba, ama maxaa la lahaa China iyo Japan, kulley waxaa kulligood waxaa ka jiray xadaarado kala duwan.
Si fiican.
Iyadoo marka laga hadlayo Far East Asia, badanaa waxay dhahaan waa mar walba Yurub waa ka horeeyeen iyo Carabahoo dhan history ahaan marka dib loo baaro Chineska iyo Jabaniiska iyo waayadaas, inkastoo ay hal isku ahaayeen. Laakiin meesha waxa yaallaa waxay tahay annaga hadda haddaan nahay muslimiin ama adduunkoo dhan, wax walba waxaa loo celiyaa the West. Waxbarasho dhan waxay ku soo biishabataa West iyo waxbarasho taala. Marka waxaan rabi lahaa intaynan taas Westiga u soo noqonin, bal markuu islaamka yimid, maadaama waxbarashada ay meelay ka bilaabatay ay leedahay, teen islaamnimada aan u soo noqono. Bal markuu islaamka yimid waxyaabihii laga faa'iiday haddaan dhinaca waxbarashada Carabaha oo la dhihi jiray markii hore jaahiliin ay ahaayeen, markii diinta timidna waxay noqdeen dadka adduunka wada. Bal dhinacaas wax nooga sheeg iyadana.
Okay, waa mahadsan tahay. Walaal, islaamku sidaynu ognahay waa diin aqooneed. Waxaa taa tusaale u ah waxyiga nabigeena lagu soo dejiyey salawaatullahi wasalaamu caleyh.
Calayhi salaatu wasalaam.
Waxa uu ka bilowday iqra, oo macnaheedu yahay wax akhri. Marka diinteennan oo dhami gebigeeduba waxay ku salaysan tahay in aqoon la yeesho, waayo aqoontu waxay gaarsiisaa in Allah subxaana wa tacaala awooddiisa si fiican loo fahmo oo la noqdo addoommo si fiican Allahood u yaqaan. Marka cilmi oo dhamina dad baa u kala saara cilmi maadi iyo diini, cilmi oo dhanna Allah leh.
Isku meel buuna ka yimaadaa. Waxaa taa kuugu daliila aayadda Allah subxana wa tacala uu leeyahay Nabi Maxamed markuu la hadlayo: "Waqul rabbi zidnii cilman", Ilaahu cilmi ii ziyaadi dheh.
Ii ziyaada.
Qofkii af Carabiga yaqaanaa garanaya, cilman waa nakira, macrifa iyo nakiru carabigu leeyahay. Nakirada marka waxay faa'iideysaa cumuum, yani cilmi oo dhan wey.
Okay.
Marka soo koobi maysid. Marka waxaan u jeedaa, islaamku maadaama uu yahay diintaas gebigeeduba ku dhisan aqoonta iyo horumarka, waxay daraysay dadkeeda inay noqdaan dad aqoonta raadiya, dad aqoonta ku dheeraada, dad aqoonta qiimeeya. Shicirkii hadaaye aan inoo horumarinayay oo Shaafici, Imaamu Shaafici raximahullah, mid kale uu tiriyey oo cilmiga qiimaha uu leeyahay uu kaga hadlayo haddaan idin sheego, oo waayo nin caalimo islaami u ahaa.
Imaam Shaafici uu yiri raximahullah ka hadlay
Marka qiimaha cilmigu marka dadka muslimiinta halkaasuu ka joogay. Marka wuxuu yidhi: "Biqadri alkaddi tuktasabu almacaali, waman talaba alculaa sahara allayaali, waman rama alculaa min gayri kaddin adaa alcumra fi talabi almaxaali." Haddaan labadaa beyd macnay, waxa weeye inta dadaalkaagu gaarsiisan yahay ayaad adiguna horumar gaaraysaa. Qofkii inuu meel sare gaaraa doonaana waa inuu habeena soo jeedaa oo aqoon ku soo jeedaa. Yacni ma dhici karto inaad iska seexatid, aadan waxba qaban, aadna aqoon yeelatid. Marka wax kuguma soo dawaayo.
waxyi ahaan kuguma soo degi
Marka hadalkiibuu sii wadaya, wuxuu yidhi: qofkii doona inuu meel sare gaaro oo aqoon meel sare ka gaaro isagoo aan wax dadaala samayn, waa qof waqtigiisoo dhan ku lumiyey asagoo wax impossible raadinaya. Marka the word impossible qof inuu possible ka dhiga rabo weeye ayuu leeyahay. Hadalkiibuu sii waday, wuxuu leeyahay: "Taruumu alciza uma tanaamu leylan, yaquusu albaxra man talaba almu'aali." Inaad iska seexatid, inaad cizi iyo sharaf iyo aqoon gaartidna aad rajaysid, wax saxa maaha, wax dhici karana maaha. Qofkii raba inuu lu'lu soo gurtaa waa inuu badweynta quusaa. Marka sidaa daraaddeed aqoonta marka saasay dadkii muslimiinta ah wax garanayay u qiimayn jireen, iyagoo marka hadafkaas ka duulaya. Maalan kelmadda cilm Qur'aanka waxay ku soo martay 800 oo jeer. Qur'aanka haddaad akhriso, 800 oo jeer ayaa la soo celceliyey kelmadda cilmi.
Kelmada ay soo noqnoqotay.
Allah subxana wa tacala waa sagale: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun." Ma isku mid baa kuwa wax garanaya iyo kuwaan wax garanayn? Nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh sidaasoo kale axaadiis aad u tiro badan ayuu ku sheegayaa muhiimadda aqoonta. Ee tusaalaha ugu weyn ee practicalka ee uu aqoonta muhiimadda ay leedahay ummadda ugu gudbiyey maalan nabigu sal lla waxaa ka mid ahaa dagaalkii Beder, markii laga adkaaday nimankii reer Maka ee la qaqabtay. Sidaad ogtihiin, reer Maka waxay ahaayeen dad literariga oo wax qora, laakiin dadka reer Madiina dad reer beeraleyda waxay ahaayeen aan waxba qorin.
Aan waxba qorin haa.
Marka dadkii lasoo qabtay, fidyadii lagu furanayay, waxyaabaha looga dhigay conditionka waxaa ka mid ahaa in uu 10 ilmood oo reer Madiina wax baro, kadibna xoroobo.
In lagu madax furto haa.
Marka waxaa laga iibsanayaa meeshii xoola laga qaadan lahaa aqoontiisa, waana laga faa'iidayaa qoraalka maadaama uu dad barayo. Marka tusaalayaashaasoo dhami waxa ay muujinayaan muhiimadda uu islaamku siiyey aqoonta. Marka dadkii muslimiinta ahaa iyagoo halkaa ka duulaya ayay aada ugu dadaali jireen aqoonta. Sidii kiniisadda aan sheegay, Roman Empireku ay dadka madaxa uga haysatay ee wax walba, wax alla wixii horumar ah ee aqoona ee la samayn lahaa ay u diidaysay, islaamku taa ma yeelin. Hal mar ayay dadkii fakareen, la sii daayey iyagoo ku dabaqaya fahamkii islaamka. Marka ayay dhammaan culumtii cilmiga adduunka jirtay oo dhan ee gacanta ku dhigeen. 800 oo sano, saad la socotid, ayuu caalamka islaamku ee xukumayay adduunka, qayb badan oo Yurub ka mida sida Spainna.
Ilaa Spain uu soo gaaray meelo badan oo ahaa.
Marka haddii maalan wax badan bay ina ku qaadan kartaa, caawa dhan kama dhammaan karno haddaynu ka hadalno waxyaabaha ay soo kordhiyeen oo dadkii muslimiinta ahaa ee aqoonta lahaa ay ku soo kordhiyeen waxbarashada.
Waa fahansanahay.
Haddii aad jaanis sii siisid, Oo wax badan baan ka sheegi karnaa.
Waa ku mahadsan tahay. Waqtiga oo lagu yara awgeed waxaan filayaa inaan taas kuu fasixi karin, laakiin inta Ilaahayna waafajiyo waa wax waa ka sheegi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka haddaad fiirisid, marka maadaama annaga dad muslin aan nahay, islaamnimadana ay na farayso in number one aan xoogga saaro waxbarashada, oo waxbarashadii ay tahay midda keliya oo lagu badbaadayo adduun iyo aakhiraba. Keliya maaha inaad adduun ku najaxayso oo aad maarata horumar ku gaaraysid, adduun iyo aakhiraba wax lagu badbaadaya inay tahay waxbarashadii. Marka hadaayo waxaad af ku dhufatay, dadku waxay u kala qaadaan markii wax la baranayo diiniyan iyo maadiyan. Inkastoo science iyo maxaa la lahaa hadda xisaabaadka la isticmaalo dhan kulli ay ka wada yimaadeen Carabiga, ama dadkii culimmadii maxaa islaamka ay maaragtay qaarkood soo wada bilaabeen aasaaskoodii, haddana Yurub markaad eegtid waagaas waxay ku jirtay, waxaan filayaa, dhinac xoogaa mugdiya.
Dark Ages.
Ha, so marka xiriirka marka aqoontii islaamka iyo Mugdigii Yurub say isugu yimaadeen, isu dhex galeen, see loo kala faa'iiday?
Yurub.
Bal intaas wax nooga taataabo.
Aad aad baad u mahadsan tahay walaal. Sidaan hore u sheegay, Yurub taariikhdeedu waxaa la oran karaa waxay martay ilaa saddex heer. Waqti la oran jiray the Dark Ages, oo ah waqti ay ku jireen mugdi, waqtigaas Roman Empire-ku uu haystay. Medieval times waqti ay oran jireenoo cusuur wusta, waqtiyadii dhexe. Waqtigii dhexe ee revolution, industrial revolution ay xoogaa heleen. Sida ay taariikhdu sheegayso, dad badan oo muslimiin oo wax qoraana ay tilmaamayaan, aqoonta ugu badan ee ay heshay Yurub waxay ka heshay xagga islaamka. Tusaalaan ku siinayaa: qarnigii 12aad ninka lagu magacaabo ilaa hadda loo yaqaan the father of British science ama the first English scientist, ninka ugu horeeyey oo Ingiriisa oo scientist ah, dee Ingiriiskuna markaa isagaaba hogaaminaya ugu horreeyay xagga aqoonta Western Europe, oo ninka magaciisa Abelard la yidhaahdo, waa ninka la yidhahdo aabbaha sayniska weeye. Ninkaas aqoontiisu waxa ay ka timid qarnigii 12aad ayuu baxay. Waxa uu ka tegay Bath, magaaladan ku taalla dalka Ingiriiska. Wuxuu aaday Dimashq. Wuxuu tegey daartii la oran jiray Daar Alxikma ee uu sameeyey imaamkii Cabaasiyiinta Alma'muun, oo ahayd xarun weyn oo cilmi baarisa. Ma'muun waxa uu sameeyey, wuxuu isugu yeeray dhammaan caalamka oo dhan wixii aqoon lahaa ayuu dadka kala yimid: India, ma garanaysaa, China, Persia, dhammaan wax alla wixii aqoon lagu sheegi jiray caalamka ayuu halka isugu keenay. Kadibna wax alla waxay aqoon yaqiineen in laga reebo lana turjumo, Carabi loo turjumo ayuu sahlay. Marka aqoon badan ayaa halkaa Daarulxikma ayaa la oran jiray. Raggii ugu cadcadaa oo halkaas joogay oo aqoonta kutubta ugu badan qoray, ninka caanka ah ee muslimka ee Khawaarizmi la yidhaahdo ayaa ka mid ahaa, oo qoray cilmiga xisaabta iyo astronomiga, buug aad u waaweyn ka qoray mathematicska, astronomiga. Adelaide marka qarnigii 12aad ayuu tegey. Wuxuu tegey Dimashq, wuxuu arday u noqday ama tarjumay kutubtii uu qoray Khawaarizmi, af Carabigu bartay. Kadibna kutubtii Khawaarizmi ee mathematicska iyo astronomiga iyo physicska ayuu u bedelay Latin, Ingiriis wax laguma qori jiray markaasi. Aasaaska marka Yurub cilmigeeda iyo sayniskeedu dadkii aabbaha u ahaa Abelard ayaa ka mid ahaa. Aqoontiisoo dhamina 7daas sano uu joogay oo af Carabiga baranayay kadibna uu turjumay ayaa ugu noqotay, ayay ahayd aqoonta Yurub ay haysay. Marka halkaa waxaa kaaga caddaanaysa marka in Yurub maanta waa muslim, dalalkii muslimiintu ama caalam islaami waa hoos joogaa. Waxaa laga yaabaa in badanoo ina ka mid ah inaan u haysano inuu weligu adduunku sidaan ahaa. Waa iyagaa tegayey oo af Carabiga baranayay si aqoon u helaan. Maantana waa bilcagsi, waa adiga garanaya oo qofku inuu af Ingiriis bartuu ku khasban yahay si uu wax aqoona u helo. Marka taariikhdu waa iska kubad oo hadba maalinba nin baa haya.
Mar dhinaca u socotaa.
Marka Dhammaan culumta kala duwan ee adduunka oo dhan, culumta qaybihiisa kala duwan, hadday tahay economics, hadday tahay science, hadday tahay mathematics, hadday tahay astronomy, dhammaantood waxaa ugu horreeyey caalamka Islaam. Daarulxikma ayaa ugu horreysay Yurub. Tarjumaadii kutubta la tarjumay ayayna kusoo gaartay, waayo halkan Roman Empire baa joogtay oo diidanayd in waxba la sameeyo, laakiin caalam islaami cala alcaks waxaa la dhiirigelinayay in la baaro. Waxaa la tarjumay Greek philosopherski, philosophy Greega la tarjumay. Markaasaa lagu dabaqay falsafadii Islaamka. Markaasaa cilmi tajribi waxa la yidhaahdo oo asaaska u ah cilmigan experimentiga ee sayniska horumariyey ayay sameeyeen muslimiintii. Kadibna saas sidaa ayuu kusoo gaaray Yurub inteeda kale.
Laakiin mis leedahay markaas hadda researchka ay sameeyeen muslimiinta oo kale waagaas ay turjumeen buugaag badan ama kitaabo badan oo European ama Greek ha ahaadaan ama Europe inteeda kale meesha laga qoraba ha laga qoro ama Romanka ha ahaadaan ama any books, maadaama la turjumay, mis leedahay awooddii markaas Islaamka uu yeeshay waxa ay ku taxluuqday cilmiga ay heleen si ay maaragtay horumar usii gaaraan oo ilaa Yurub ay kusoo gaaraan? Ilan hadda waad aragtaa, maxaa la lahaa, waa the other way round, oo ah maadaama cilmigii uu Yurub yaallo, maanta hadday Africa wax ka dhacaan, cidda ugu horeysa baxaysa research samaynaysa waa maxaa la European ama Western ama ha ka yimaado North America, America ka yimaado, Europe ha ka tago. So based on research, cilmi baarista ama turjumaadda buwaagta, mis leedahay marka waxay u fasaxday Islaamka inay maaragtay Yurub ay lugaha soo geliyaan?
Ha, yani waa run, waa saan kuu sheegay. Macnaha dadkan muslimiinta ee aqoon-yahanadii muslimiinta dhammaan funuunta kala duwan ee cilmiga meel aada u sarreysa ayay ka gaareen marka loo barbar dhigo Yurubiyanka, waana sababihii u fududeeyey inay, ma garanaysaa, ka hormaraan Yurub inteeda kale. Dhammaan marka maalan waxyaabaha marka aad la yaabaysid waxaa ka mid ah haddaad akhrisid researchka ama waxyaabaha ay qoreen dadkan reer Yurub, cilmi walba, ma arkaysid magacyada dadka muslimiinta ee wax soo kordhiyey. Tusaale ahaan haddaan ka hadalno economics, waxay ka hadlayaan marka laga hadlayo price determinationka, Adam Smith ayay kaaga bilaabayaan, laakiin kuu sheegi mayaan Ibn Alkhuldiin iyo Ibnu Taymiya oo 7 sano qarni ka hor ka hadlay the same thing. Marka Keynes ayay kuu sheegayaan theory, labor theory, laakiin kuu sheegi maayaan maalan Ghazali wixii uu ka yidhi. Marka waxaan ka wadaa yani dhammaan culumta oo dhan way beentigareeyaan ama siday tahay ugama sheegaan, laakiin xaqiiqdu waxay tahay sida qoran oo documentedka ah oo qofna uusan inkiri karin. Xataa maalin dhaweyd maaqa inaad dhegeysanaysay, kuwooda wax garanaya ma inkiraan. Tony Blair ayuu ahaa prime ministerkii hore dalkan, ninkii khudbadiisa dheer ku sheegayay in dhammaan sayniska iyo cilmiga ay maanta hayaan ay muslimiinta ka heleen. Marka waa xaqiiq ay isku dayaan inay qariyaan, laakiin xaqiiqdu waxay tahay innaga dan inooma haddaynu muslimiin nahay inaynu nidhaahno saasaanu ahaan jiray. Su-aashu waxa weye hadda maxaan nahay? Marka in caalam islaami uu dib u baraarugo oo siyaadadii iyo sarreyntii uu lahaa waa uu heli karaa haddii uu dadaalo. Marka intaasaan ku jawaabaa.
Marka ma is leedahay marka waxbarashada ama aqoonta adduunka taal, horumarka laga gaaray Yurub oo kale, waxay ku lug leedahay caalam islaam ah?
Dabcan, waa soo inaga sheegnay maaha. Yacni field walba ama area walba oo ka mida cilmiga haddii aad baartid intiisa badan waxaad ogaanaysaa in dadkii ugu horreeyey ee laga soo gaaray ama fikradda ugu horreeyey soo abaabulay ay ahaayeen dad muslimiina ee kadibna la turjumay.
Halkaas ay kasii baareen. Marka markii dambe ee muslimiintii awoodoodii baaba'day ee ay daciifeen, ee taariikhdu waa qoranta, waad garanaysaa taarikhda islaamka hadda akhrisid, ee caalam islaamka laga adkaaday, waxay noqotay hadda in libtii oo dhan ay reer Yurub sheegtaan, iyagu ay horumarkii sameeyaan, iyagu ay wixii meesha kasii wadaan, kadibna magacyadoodii ay fiil walba hordhigaan oo ay yidhaahdaan theorygan ama ideadan waxaa keenay hebel. Sidaasay noqotay.
Taas waxaa u qaadanaya in maaragtay historically achievementigii muslimka uu sameeyey ay Yurub la wareegtay.
Absolutely.
Marka maxaa la waa mahadsan tahay faahfaahintaas dheer, maxaa la lahaa, sida maaragtay wanaagsaneed aada noogu kala dhigtay. Marka haddaan usoo noqono waddankan aan joogno, basically UK, waxaan filayaa kulley Europe waa waxbarasho ahaan markii la dhaho waa kala duwan tahay. Waddan walba wuxuu leeyahay manhaj u gooni ah iyo habkooda waxbarasho siday iyagu u diyaarsadaan. Maadaama annaga aan joogno UK, bal xoogaa kooban nooga sheeg bal manhajka UK ee waxbarasho u degsan.
Walaal, UK education systemku badanaa wuxuu u qeybsan yahay dhowr heer. Heerka la yiraahdo primaryga oo ah ilaa ilmuhu uu ka gaarayo da'da 11, 11, from primary ilaa iyo from nursery, sorry, ilaa iyo primary schoolka ama year 6 waxay yiraahdaan, oo ilaa adigu age 11 waa primary education ayaa la yiraahdaa. Taa markuu ilmuhu dhaafo wuxuu karaa waxa ay u yaqaanaan secondary education oo 11 ilaa iyo 16 iyaduna socota. Aqoontooda, habkooda waxbarashona wuxuu waa age driven, waa wuxuu ku salaysan yahay da oo adiga arkayoo ilmaha Soomaaliyeed maalan haddii maanta ilmo yar baadiye laga keeno, hadduu 12 sano jiro, la geynmayo kalaaska koowaade, waxaa loo geynayaa Ilmaha 12 jirka.
12 jirka kale.
Marka waayo education systemkooda qolyada caydeynayo wax ka qoray waxay yidhaahdeen waa for convenience, yani iyaga waxay u sahlaysaa inay wix maamulaan, waayo laakiin dan uma aha qofka, waayo qofka waxaa sax ahayd in la geeyo meesha aqoontiisu joogto ee aan da' loo eegin. Marka sidaan sheegay, da'du da' bay u qaybsan tahay. Primarygu waa 6 jir ilaa iyo 11 jir. Secondarygu waa 11 jir ilaa iyo 16. 16 wixii ka dambeeya marka tertiary education ayay u yaqaanaano, A levelka iyo further educationka ama HE, higher education ayay u yaqaanaan. Marka markii uu 16 ilmuhu gaaro oo GCSE, imtixaanka GCSE-ga loo yaqaano ama secondaryga ay galaan, ayay waxay u kala saaraan kii academically driven ah oo doonaya inuu sii wato, isla markaasna ka baxay condition bay leedahay. Mathalan A levels waxaa u badanaa, waxaa at least badanaa lagu xiraa at least C inuu gaaro si uu subjectigaas ugu sii wato to A levels. Marka wixii 16 ka dambeeyay A levelska iyo jaamacad, marka waa tertiary, waa higher education. Marka halkaas ayay sii gelaysaa. Waxyaabo kaloo aad u tiro badan ayaa marka halkaa ku jira oo markii GCSE ay dhameeyaan ilmuhu, apprenticeships waxyaabo la yidhahdaa jira oo ah in xirfada la baro. Course waxaa jira waxyaabo kaloo BTEC Nationals iyo HND iyo koorsooyin kaloo tiro badan oo u baahan inaynu mar si gooniya mid walba uga hadalno ayaa jira. Kadib waxaa ku jira universitieskii oo markaa degreeskii, ma garanaysa, halkaas laga sii galo.
Waan gartay. Maxaa la lahaa, taas waxay ahayd basically UK
education system.
Systemkiisa u shaqeeya iyo sida ay keliya Xasan. Bal waxaad faahfaahin yar naga siisaa marka laga hadlayo GCSE-ga iyo A levelka iyo inta yare hadda aad tiri, maxaa la lahaa, BTEC iyo National Qualification, NVQ wax loo yaqaan, maxay ku kala duwan yihiin ama see ahaan ay isku xirmaan basically one to another?
Okay, waa gartay. Basically ilmuhu markii uu dhammeeyo GCSE-ga, GCSE-gu waa meesha ay ku dhammaato waxbarashada dugsiga sare ee secondary schoolku, meesha ay ku dhammaato weeye. Saan sheegay, marka waxaa u furan ilmahaas markaa ikhtiyaar In uu sii wato, haddii uu ka baxo shuruudihii looga baahnaa, inuu A level subjectigii markaa uu doortay uu ku sameeyo A level, haddii kalena markaa uu galo NVQs maalan, haddii ama asagu uu doortay ama aysan buundadiisa gaarsiisnayn inuu A level sameeyo, uuna doonayo inuu waxbarashada kusii jiro. Waxaa jira dariiqooyin, waa routes waxaasoo dhan.
Wadooyin badan oo
Yani NVQska iyo B, laakiin isku dariiqay kugu soo ridayaan. Marka hadba tii u sahlan qofku ayuu marayaa.
Waxaan rabay inaan wax yar kaa weydiiyo. Bay introductionka waxaad noogu sheegtay in hadda aad maaragtay gacanta howl ku haysid ku saabsan waxbarasho.
Waa gartay.
Bal taas wax yar faahfaahin naga sii inta hadda waqtiga noo hartay badan. Inta yaree maaragtay.
Walaal, London Academy ayaan hadda maamulaa. London Academy waa college bixiya koorsooyin tiro badan, qaybo badanna leh. Waxyaabaha runtii specializationka London Academy ay ku leedahay waxaa ka mida luuqadda Ingiriisiga, accountancyga iyo financiga, GCSE levelska waanu samaynaa, marka IT-ga, marka koorsooyinka oo weliba plus 16, dadka wixii 16 ka weyn ayaanu badanaa waxbarnaa. Tuition aan samaynana waa jiraa oo dadka inta ageka ka yar.
Tuitionka ma waxaa u samaysaan GCSE da mise just overall subjects?
Dhammaan subjectskoo dhan ayaan u samaynaa.
Inta hadda aad samaysaan.
Inta aan samayno.
Waa u samaysaan tuition.
Tuition waa jiraa private. College ahaanna London Academy qofka waa u imaan karaayo, yani college baan nahay recognized ah, like another college. Marka anytime buu qofku imaan karaa oo GCSE ama English ama accountancy ama koorsooyinkaas ee ka qaadan karaa London Academy.
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Maxaa la dhahaa, sidii wanaagsaneyd aad noogu kala dhigtay waxbarashada waxay tahay iyo heerarkii kala duwanaa ay soo martay. Waxaan marka dadweynahan u sheegi lahaa waqtigoo nagu yar awgiis inaan maaragtay programka hore usii wadi karin, waqtiga uu naga dhammaaday. Marka insha Allahu tacaala program wuxuu noqon doonaa programka mid maaragtay taxano ah oo soo geli doona hadduu Eebba idmo Arbaco walba. Maxamedna aad kaga bogan doontaan maaragtay khibradihiisa kala duwan, maadaama uu yahay nin professor ah, maadaama uu yahay nin waxbartay Soomaalina ah, annagana aan nahay dad Soomaaliyeed, mar walbana u baahan nahay rag isagoo kale ah in maaragtay ay hogaanka noo qabtaan, maaragtay waddada toosan ubadkeena iyo dadkeena waaweyn inta waxbaratay ay noo hagaan. Daawadayaal sharafta leh, waxaan idin leeyahay anoo idin daadiinaya programka oo ah Maxamed Cali Faarax iyo waxaana marti iigu ahaa Maxamed Xirsi Warsame. Halkaa kala socoteenna waa Somali Channel xaruntiisa dhexe ee London. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.